Waa lacag ka badan $100,000 oo xalay ay soo bandhigeen oo xisaab celina guddida fatahaadaha gurmadkii Heegaale. Munaasabad lacagta lagu soo bandhigay waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida fatahaadaha gurmadka Heegaale, Saalim Cilmi Khaliif, oo faahfaahin ka bixiyey tirada lacagtan soo gashay.
Ururnay wax fara badan oo ay raashin ka mid yahay, uu ka mid yahay weel, uu ka mid yahay hoyi iyo huba inta loo baahan yahay. Laakiin lacagta liquid cashka ayna soo gaadhay guud ahaan waxay ahayd 108,967.3. Lacagta qarash ahaan, ama ha ahaata qarashkii iyo waxa weeye wixii aanu ugu gurmanay meesha ama wixii aanu geynay aanu ahaatee, waxaa naga baxday 5,560, 526.7 iyo 3,440.6 ayaa hadhay. Waxaan rabaa iyadana waxaa idinka qancin doona meelahay naga soo gaadheen. Xalaal iftiin baa la cunaa. Qofkii wax badan bixiyey iyo qofkii wax yar bixiyeyba projectorkan idinku qaban doonaa, halkaasaanu idinla wadaagi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad wanaagsan oo dun wacan, laakiin waa ummad oral society oo waxbaa la yidhaahdaa, waxaasan iyagoon hubin iska dhexdhaxaane. Waxa weeye guddida intii aanu ku jirnay ragga anaa ugu miisaan weynaayo, 103 baan ahaa, maantana 92 baan ahay. Waxa weeye taa shaqada iga soo saartay inaanan waxba cunin, ogaada. Waxaa weeye intii ay waxaan ogahay inaad dad dun wacan tihiin, shaqada aanu qabanay aad nagu bogaadin doontaan, laakiin aydan nagu kalsoonaydeen oo weliba si wacan noogu kalsoonaydeen, laakiin waxaanu isugu kin yeedhnay inaad markhaati noo noqotaan maanta iyo berriba.
Lacagta guddida ayaa gacanta ku haysa, waxay ku hayn doontaa ilaa iyo shilinka ugu dambeeya meesha uu ku baxa la ogaanayana gacantay ku hayn doontaa. Waxay la kaashanaysaa oo tala kala qaadanaysaa oo la tashanaysaa odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Heegaale oo ay tala ku yeelan doona. Waxaa tala ku yeelan doona dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo heer santar ilaa heer degmo, iyaguna talay ku yeelan doonaan. Laakiin waxaa gacanta ku haynaya oo lagala xisaabtamayaa oo feedback laga rabaa guddida fatahaadda Heegaale, guddi ay u qabatay oo ka kooban lix xubnood.
Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay khasnajiga guddida fatahaadaha gurmadka Heegaale, Sheekh Maxamed Cabdiweli, oo si faahfaahsan uga hadlay meelaha lacagtu ay kasoo gaadhay, iyagoo guud ahaan si weyn uga mahad celiyey dadkii Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba joogay ee ka qayb qaatay fatahaadaha gurmadka Heegaale ee hiil iyo hooba la garab taagnaa deegaankaasi.
Sidaa hore laydinku sheegay, markii aynu barnaamijkani dhacay waxaa la furay akownadaas halkaa ka muuqda oo ah usoo dhaweey dadka akownada halkaa ka muuqda oo ah Dahabshiil Bank, eDahab, Amal Bank iyo Zaad Telesom. Akownada lacag ku soo dhacayeen intaasay ahaayeen. Akownka ugu horeeya oo Dahabshiil Bank ah oo halkaa idinka muuqda ee soo maray oo kusoo dhacay wax dhaqaale ah $3,000. Halkaa hortiisa waa ku qoran tahay, soo ma artaan? $3,000. Waxaa ku xiga eDahab oo lambarka 10-ka u dambeysa 642.9. Lacagtaas ayaa gurmadkii ugu soo dhacday lambarkaasna. Amal Bank waxaa soo maray oo kusoo dhacay akoonka aanu ka furnay ee 50 11 ugu dambeyso $4,116, $4,116. Lambarkii shaqaynaya ugu badnaa oo Saadka ahaa oo ay garanaysaan 82 17 ay ugu dambeyso, isagana waxaa ku soo dhacay lacagtaas 101,208.4. Noo soo muxuu ahaa noo soo diray shirkadda Telesom, khayr Allaha siiyo. Caraweyn Foundation, khayr Allaha siiyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa oo halkan ku qoran jaaliyado kala duwan oo reer Buuhoodle iyo Soomaaliba leh, sida Sweden, Australia, Norway, khayr Allaha siiyo, iyagana waan u mahad celinaynaa. Canada, Maraykanka, Yurub, dhammaan dad reer Buuhoodlaa iyo dad kale oo Soomaaliyeedba lacagahaasay ka soo direen.
Muxuu ahaa kaashka ee liiska ku jira, insha Allahu tacaala waana soo dhigaynaa. Liiskan aad arkaysaana waa liiskii golaha fatahaadda Heegaale weeyaan, dadkii muxuu ahaa iska qoray iyo wixii kale aan ku darrayba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan si fiican barnaamijka u fahamteen.
Markaa iyadana aan isla meel dhignay in aanu guddida yadani lacagta intaa leeg ee aan soo ururinay oo annagoo dadka aan wax ka doonaynin wejiga yaga aan u dhigannay in ay lacagtaasi soo ururto. Waxaan go'aansannay in aan lacagtaa gacanta ku hayno in ilaa iyo shilka meel u dambeeya meeshuu ku baxayo. Ma suuroobayso lacag intaanu soo ururinay oo wakhti ku bixinnay oo wejiga yaga ku bixinnay cid gaara in loo dhiibo, berrina aan dhahno hebel iyo hebel baa loo dhiibay ama musuq maasuqay ama meel ku baxday war uma hayno. Waxaanu lixda xubnood ugu qorshaynay inay gaar usii ahaadaan, jeclahay ka hayso dhaqaalahaas meesha u maraya iyo meesha uu gelayo.
Waxaan markhaati ka nahay lacagtii ay dhallinyaradaasu ururisay ee dadka muxsiniinta ahee ehelka ah ee dal iyo dibadba jooga ka ururisay inay halkaa ku soo bandhigeen. Aad qof waliba kala socon doono ilaa tifiyada ilaa meel kasta. Baan markhaati ka nahay deegaanka dhibaatadu soo gaadhay, dhibaato culus baa soo gaadhay. Ciddii kale ee ama wax soo waday ama ka gaabisayna waxaan leenahay baahidaasu hantida loo soo bandhigay iyo dhibka meesha ka dhacay isma lehe. Cid kastaaba inay wixii ay ku soo dari kartay awooddo inay ku soo darto waan ka codsanaynaa. Dhaqaalahaana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifo iyo khayr Allaha uga dhigo ciddii ay gaadho.
Waa soo jeedinaya dhallinyaroy, waa shaqayseen oo si fiican baa u shaqayseen oo shaqadiinna weli waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad taariikh ka tagtaan. Taariikhda aad ka tegaysaanna waxay noqonaysaa waxa aad soo ururiseen inay galaan mashruuc sustainable project oo ah midaan berrito bariis la cunay noqone, raasamaal noqda oo la yidhaahdo hawshii ay nimankaas guddidaasi soo qabteen waxay maanta ku intihootay ceel biyood, waxay ku intihootay haddii ceel biyood awood loo waayo balligoo la hagaajiyo. Khasnajiguna waa tuu lahaa ra'yi hal raaciyo, ra'yi hal raaciyo.
Ugu dambeyntii, guddida gurmadka fatahaadaha Heegaale ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey xubno ka mid ah guddidaasi, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, Xildhibaan Yaasiin Axmed Aw Cali oo ka mid ah xubnaha guddidaasi lacagana ka soo ururiyay dad Soomaaliyeed oo ku nool wadanka dibadiisa. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf Telesom, shirkadda Telesom ayaa sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey, waxaana guddoomiyey Caaqil Cabdisamad Cali Xasan. Caraweyn Foundation oo iyana lacag kaga qayb qaadatay guddida gurmadka fatahaadaha Heegaale ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey, iyo weliba gabdho ka mid ah xubnaha
Mar kale matalana dhalinyarta gobolka.
Kale.
Waxaan guddoonsiinaynaa shahaadada jaa'isada ah ee shahaado sharafta ah oo heerkeeduna weliba aada u sarreeyo, iyada oo iyadii ururkeediiba aanu siinay sidii tabaruc ahayd ay uga shaqaysay fatahaadda Heegaale.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddida igu maamuustay shahaadada, aniga iyo maamulkaygaba. Waxaan ilaaway inaan xuso maamulka Khaatumo oo kaga qayb qaatay lacag fatahaadda Heegaale. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay hay-adda Caraweyn Foundation, deeqdii aan soo gaadhsiinay aan ku mutaysanay shahdan sharaftan, dadkii soo bixiyana ee arkayaan iyo wixii kale ee la mid ahaa iyo bandhigiina waynaga mahad celinaynaa.
Telesom wadaday wax ku darsatay, jaamacadday wax ku darsatay, caafimaadkay wax ku darsatay. Marka masiibooyinku dhacaan, sidii cudurkii shibanbiyoodkii, dhaqaalahaanu gelina cidima gelin. Waan sheegay, arrimaha bulshadoo dhan baanu ka qaadanaa, masaakiintaanu caawinaa.